Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeeni La Dagaalanka Qaadka. Barnaamijkan oo ah barnaamij aad sidaad uga barateenba ah mid mar walba lagu booriyo laguna dhiirigeliyo inay dadku boogahooda dhaydaan, dalkooda dhistaan, iska daayaan qaadkan ragaaska ka dhigay oo asaagood ka reebay. Dabcan barnaamijka ayaanu mar walba waxaanu ku weydiinaa daawadayaasha su-aal ah: sideebaa xal loogu heli karaa dhibaatadan runtii na ragaadisay oo la oran karo runtii waxay naga reebtay asaageen sidaan ula jaan qaadi lahayn? Iyadoo intaasi jirto, lawadana ogyahay dhibaatada weyn ee qaadka uu ku leeyahay oo ay ka mid tahay burburka qoyska, xanuunada iyo caafimaadka uu keeno, dhalinyaradii hankoodii oo noqotay ninka qaadka cuno la oran karo hamiga ugu weyn oo markuu indhaha soo kala qaado oo uu hiigsana ama uu ku fikerayaaba uu yahay talow maanta qaadkii qadadii xaggee saaraa. Burburka qoyska oo ay saameyn kusii yeelanayso burburka dhalinyaradii qoyskaas kasoo kici lahayd ama caruurtii laftigeedii oo aabbihii meesha ka baxayo, oo hooyadii haddii aabbihii uu cuno hooyada lafteeda ay soo korfuulayaan mas-uuliyaddii qoyska oo dhan, sababtoo ah ninkii wuxuu noqonayaa ninaan runtii wax badan kasoo bixi karin oo aan hogaanba u noqon karin reerka. Hooyadaas laftigeeda stress iyo culays badan baa soo fuulaya, sababtoo ah labadii mas-uuliyadood bay labada gacmoodba ku wadaa. Marka dhinaca qoyska kaas markaanu kasoo dabcan uga gudubnay intaas, qoysku waxaa la oran karaa waa unugii ugu yaraayay ee bulshada ay bulshadu kasii fidaysay. Dabcan xaafadda ayaa la oran karaa waa ku xigaysa, oo xaafad walba inta kabar iyo marfish iyo meel baasoo qaad lagu hortaalo ku dhex taalo waa la garan karaa, iyadoo la oran karo dugsiyadii iyo iskuulaadkii carruurta marka loo diro Soomaaliya oo kale ama Somaliland ama ninkaas Soomaaliga meesha rabo ha ku noolaadee, ilmihii dariiqii wuxuu ku arkayaa kabarkii oo lagu gadayo, qaadkii oo meel walba yaalla, dadkii oo meesha la wada taagtaagan. Wayna ku adag tahay si uu uga badbaado, sababtoo ah dadkii uu beegsanayay oo jiilkii ka weynaa ahaa baa derbiyada la taagan oo gadanaya. Ilmahaasi wuxuuba ku dariim garaynayaaba, annaguna markaan weynaado si aan bulshada ugu biiro waa inaan bahalkaas horta aan ka war keenaa. Haddaba iyadoo dhalinyaradeenni saas loo baabi'inayo oo qoyskii saas loo baabi'inayo baa haddana dowlad ahaan iyo miisaaniyad ahaanna waa garan kartaan waddankaas burburay oo dhowr iyo labaatanka sano dagaal kusoo socday oo haykaladii ama xubnihii waaweynaayo dowladda oo dhan ba ay jajabeen, haddana miisaaniyaddii lagu rabay in dib loogu dhiso oo dalka kor loogu qaado, miisaaniyaddaas labalaabkeed inaan dowladaha dariska aanu diyaarado u saarno ma ina qabataa? Waa iyaduna waa su-aal kale. Sideebaa saxal loogu heli karaa lacagtaas dollarka oo badan oo diyaaradaha loogu rarayo dowladaha dariska, iyadoo qashin ama daroogo caafimaad darro ah laga soo qaadanayo? Waxaase kaloo xusud mudan inaysan dowladaha dariska ahi ogolayn cirbad Soomaaliya laga keenay, kalluun Soomaaliya laga keenay, cusbo Soomaaliya laga keenay, hargo Soomaaliya laga keenay, midna inay qaataan oo business exchange sameeyaan midna ma ogola. Waxay rabaan un daroogadaas inta soo daadiyaan lacagtaas inay gurtaan. Impact intee la-eg bay ku yeelanaysaa? Dhibaatadii ma aragnay? Xilligii ma la gaaray ninka ragga oo Soomaaliga uu ku baraarugi lahaa, iyadoo aad sii ogtihiin marxaladda hadda ka socota waddanka Kenya iyo bahdilka foosha xun oo loo geysanayo shacabka maatada ah oo dhaawaca ah runtii siliga lagu xareeyey? Baa waxaa la odhan karaa ma istaahilaan marka in dollar loo diro oo loogu bedelo in diyaaraddii dadka masaakiinta soo qafaasho Xamar keentay markay sii noqonayso jawaano dollar lasii saaro? Runtii waa su-aal isweydiin mudan, waana qodob u baahan in runtii laga fekero oo la isweydiiyo sideebaa arrimahan oo dhan aan xal loogu heli karaa. Haddaba waxaad daawadayaan sida aanu warbaahinada qaarkood ka arkaynay, aan weegan gudaheeda soconayay mooshin lagu doonaya xildhibaanada Soomaalida qaar ka mida ku raadinayaan in arrintaas laga hortago, oo iyadoo fariin Kenya loo dirayo lagana faa'iidinayo, bulshaduna ka faa'iidi doonto, in qaadka gabi ahaanba waddanka laga joojiyo ama dowladda federaalka ah ay mamnuucdo. Runtii haddaanu nahay bahda la dagaalanka qaadka, arrintaas waa soo dhaweyneynaa, waa boorinaynaa, waa dhiirigelinaynaa. Waxaana leenahay runtii waxaa la tijaabiyey damiirka ragga Soomaaliyeed. Arrintaas oo lagu dhaqaaqo oo lagu dhiirado oo la dhaqangeliyana waxay noqon kartaa runtii arrin ka jawaabaysa oo odhanaysa ragga Soomaaliyeed weli.
Waanu damiir baanu leenahay, una dulqaadan mayno gabdhaha iyaga dariiqyada isle inta lagu jiido asturnaa oo lugaha la qabsado inaanu haddana dollar iyo diyaarado ugu sii darno, nama qabato ayaa la oran karaa runtii. Laakiin waxba yaanaan dowlad kale aanan dhinaca kale aan mas'uuliyaddeeda saarin, innagu shacab ahaanna tashan karnaa. Ninka qayilaha isagoo go'aan ma ka gaari karaa inuu cid kaleba intuusan u helin naftiisa u horeysa uu heliyo oo mustaqbal ka samaysto? Waxaa runtii tusaale mudan ah oo uu nin walba higsan karaa. Taariikhdu ma aysan sheegin, lamana arag, lamana maqal, meelay ku qoran tahayna lama sheegin qof inta qaad iska daayay ka shalaayay oo dhibaatooyin hor leh iyo problem iyo balwado hor leh ku soo farabaxsadeen. Taariikhdu waxay sheegtay u badan tahay qof walba oo qaadka iska daaya inuu noqdo nin Ilaahay u dhowaada, inuu noqdo nin runtii xayiya, firfircoon, bulshada meel fiican uga jira. Marka runtii waxaa la oran karaa waa arrin lagu dhiiran karaba, sababta ah riskiba ma jiro, 100% success waxa hadday yihiin baaridihii la sameeyey ama dad kaa horreeyeyba ay 100% ka faa'iideen. Runtii waa arrin qofka qaadka cunaya uu ku dhiiran karo inuu asna go'aankaas qaato oo uu dhabahaas qaado. Dabcan ma fududa, ama aan dhaho ma fududa ama wax easy lagu gaari karaa ma aha, laakiin waxaa aada u fudud runtii, waana ku celinayaa anoo ah qof soo cunoo soo maray, waxaa aada u fudud haddii uu qofka Ilaahayna ku sugo, asaguna uu go'aankaas qaato, Ilaahayna tala saarto, saaxiibada iyo bey'ada iyo environmentigana bedelo, in laga bixi karo. Waxaa laga yaabaa wiigga u horreeya qarow iyo balow iyo Salal iyo dubaabkan waxaan ay dhahaan oo magacyadaas oo dhan wata inuu qofku arko, laakiin hadduu inta Ilaahay tala saarto iska adkaysto wiiggaas, waxa uu ka dareemayaa runtii naftiisuu ka dareemayaa, bulshada iyo dadka dariska uu la dhaqan yahay, saaxiibada baa oranaya, macnaha u sheegaya inaad isbedeshay ood qurux badnaatay oo nasasha kaa muuqato. Runtii arrintaas oo kordhisa in qofka self esteemkiisa iyo confidencegiisa ama isku kalsoonidiisa dib u soo noqoto, hankiisu kor u barnaato, kalahaada uu barto, mar labaad uu noqdo oo uu noqdo nin codkiisa dhacsan karo oo pointigiisa saban karo, yacni hadallada aan ku degdegin oo laba mar ka fikera intuusan orano. Runtii waxaa la oran karaa waa arrin la sameeyey, kumanaan horoo qof ay sameeyeen. Ninka dhalinyarada oo aan weli baran oo qarka u saaran, waxaan leenahay: adeer, waxaad fiirisaa kuwii kaa horreeyey. Simply laba picture baa ku hor yaalla wiilka dhalinyarada Soomaaliga oo laga yaabo hadda inuu u arko ama isleeyahayba hebelna waa cunaa, abtina waa cunaa, adeer Calina waa cunaa, bal anna aan ka warkeeno. Kulaba yaabi mayno runtii, sababtoo ah dadkii role modelka aad ku dayan lahayd baa dhabahan qodxahala kuu horseeday. Laakiin waxaan leenahay: adeer, laba waxyaalood adigu isbarbar dhig, laba waxyaalood isbarbar dhigoo waxaad isbarbar dhigtaa ninka kaa hore, adeeradaaba ka mid ah ama abtiyaasha ama dadka aad role modelka u leedahay, midkaad rabta ka soo xulo. Nin 20 sano qayilayey, 30 sano qayilayey, iyo waxaad soo barbar dhigtaa iyo nimaan weligiis qayilinoo masaajidka joogo, shaqaysto, sharaf lo, bal aduu isa soo barbardhig. Soomaalida waxay ku mahmahdaa dhibaato adduun dhafoorkay ku taallaaye. Bal labadaas nin wejigooda iyo karaamadooda fiiri. Waxaad kaloo fiirisaa roolka ay bulshada uga cayaaraan, heerka ay nolosha ka taagan yihiin, qoyskooda, xaalad nololoodkooda, sumcadda ay magaalada ku leeyihiin. Labadaa nin marka kii kula qumanaada oo aad aragtid, anigu waxaan ku kalsoonahay inuu noqonayo midka aan qaadka cunin oo masaajidka ku xiran oo shaqaysto, inuu noqonayo nin reerkiisu degan yahay oo nuur ka muuqdo, xasiloonoo sharaf lahoo, miisaan magaalada kuleh inuu noqonayo. Marka wiilka yarkaa soo korayo, waxaan ku leeyahay: adeer, haddaad ninkaas rabtid inaad u ekaatid ama noqotid asagoo kale, qaadkaa cunin. Ralaha haddii laakiin dhabaha dhinaca kale aad u qaadidna, waxaad ogaataa ninkaas kale oo ku hortaagan waa nin waxaa laga yaabaa runtii dhafoorkiisa dhibaatooyin ka muuqdaan, waa nin wuxuu u badanayaa baagamuudaa, waxaa laga yaabaa uu u badan yahay nin faamilkii iyo qoyskii ay dhibaato ka taagan tahay, waxaa laga yaabaa nin aan aada loo aaminin inuu yahay ama deymo badan lagu leeyahay oo faraqa la haysta, waxaa laga yaabaa nin dagaal iyo gacanqaadka badan inuu yahay, waxaa laga yaabaa nin hadal badan oo cod dheer oo dacaayad badan inuu yahay. Ninkaas haddaad aragtid waa ninka qaadka cuna, adeer ha u dhowaan baan kuleeyahay, ka fogow. Qofka dhalinyarada ahina runtii haddii la rabo inaanu soo saarno wadankeena, waxaa la dhahaa 70%, baaritaan UN ku sameeyey 2013-kii, 70%, 70% waa dhalinyaro. Dhalinyaradaas dabcan mid walba qoys buu ku dhashay, mid walbana markuu dhalinaya saasa inta loo qaadaa la yiri: maandhow, kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca Allaha kaa dhigo.
Dhalinyaradaas waa kuwii la rabay inay dhexda xirtaan, inay dad bulshada hogaamiyaan, inay noqdaan leaderskii tomorrow, inay noqdaan kuwii dalka hagi lahaa. Laakiin haddii dhalinyaradii laftigoodii meel walba qaad loo daadiyo oo lagu baabi'iyo, oo dowladaha deriska ay diyaarado u keenaan, oo dollarkii la gurto, oo hankoodii la jebiyo, oo ay noqdaan kuwo qaad addict ah ama saameyn ama oo laasimay isticmaalka jaadka, maxaa soo baxaya waddanka? Maxaa ka soo baxaya marka? Maxaynu soo saari doonaa haddii 70%-kiiba dhalinyaro yihiin, dhalinyaradiina bahalkaas loo daadiyey? Maxaa ka soo bixi kara? Runtii waa su-aalo u waaweyn oo la rabo inay mas-uuliyiinta iyo culummada iyo abwaanada iyo cid walba ay isweydiiso, dagaalkaasna dhinac walba laga galo. Waxaan kaloo runtii ku celcelinayaa mar kale iyo mar saddexaadba in warba siba sibay dhaantaaye, war bahalka haddaan xataa xal loo heli karin oo aan hadda dowlad awooddeeda la joojin karta aysan jirin, bal xakamayn ha la sameeyo. Waxaan aaminsanahay maamul goboleedyadu inay awoodaan, nin walba meeshaas uu joogo mas-uulka ka yahay inuu awoodo inuu xakameeyo oo si dadban ula dagaalamo. Waxaanu aaminsanahay runtii inay habboon tahay magaalada banaankeeda in la geeyo dhalinyarada iyo kabarada dugsiyada iyo iskuulaadka hortooda qaadka miiska lala fadhiyo in la raro, in hooyooyinkaas gadayo laga yaabo ama ninkii caruurteeda ka dhalayba, caruurta aabbaha u ahaaba, ama inuu qaadba la tegay ama agoonba yihiinba, hooyooyinkaasna wax alternative business ama yaanyo ama qudaar ama kabar yaroo dhar iyo wax lagu gado waxun loo sidii looga saacidi lahaa oo iyaga xal loogu heli lahaa waa muhiim. Laakiin banaanka magaalada in la geeyo, in laga fogeeyo, in canshuurta lagu badiyo, in runtii dowladda maamul goboleedyadu ay xadidaan diyaaradahan aan limitka lahayn goortay raba keensanayaan. At least ha la dhaho awood aanu ku joojino ma lihin, laakiin waxaanu leenahay awood aanu dhahno waqtigaas ka hor ma soo degi kartaan. Hooyo Soomaaliyeed oo gobolka Mudug ku dhaqan, report hadda ka hor halkan baad ka daawateen baa la weydiiyey ololaha qaadka laga wada London oo qaadka lagu joojinaya la rabaa wadanka in la keenay, maxseed u aragtaa? Waxay tiri waa u ducayn lahayn, qaad halkan lagama joojin karee, diyaaradda 6 o'clock in the morning, 6da subaxnimo diyaaradda naga imaanaysa, taas un hanala ka bedelo. Waa hooyo qaadka gadda oo ka cabanaysa balaayadan kamana maarmay tiri, oo masaariiftii carruurta ku jirta, laakiin waxaan ku dhibannahay 6dii subaxnimo carruurta markay indhaha kala qaadaan ma ka cararnaa bay tiri, annagoon quraac siin oo aan dugsi geyn oo aan seetihiin oran oo mid xanuunsan isaga jiri karo. Marka waqtigii shaqadana weeye, waxaa la rabaa inay maamul goboleedyadu ku dhiiradaan, Puntland oo kale inay dhahaan working hours, waxaan rabnaa inay dadku shaqada ku jiraan, inay ku xasiloonaadaan, in daytime shaqadii la dhamaysto. Sababtaas awgeed qaad ka hor imaan karaahi ma jiro 4ta galabnimo ama 3da galabnimo ama goortii la isleeyahay adigu shaqada waa la dhameeyaa. Laakiin haddii subaxii 6 mid yimaado oo 10 o'clock mid yimaado oo 12 o'clock mid oo ninkii shaqadii ku jirayba shaqada hayaba saas dhagta u taagayo guux markuu maqlaba, seebaa shaqa u qabsamaysaa? Waa qalbi maqan baa runtii la oran karaa. Waxay kaloo dowladaha maamulku samayn karaan runtii in magaaladaas banaanka loo saaro, regulation lagu sameeyo, lagu boorigeliyo wiil yar oo dhalinyarayo arday iskuule eegood ujeedaan oo 18 ka yar qaad kama gadi kartaan, in lagu ganaaxo, in kabaradan laga qaado, kabaradan laga qaadayo meel walba daadsan, ama Hargeysa ha ahaato ama Muqdisho ha ahaato ama Garow ha ahaato. Waxaan runtii u aragnaa inay hanjabaad ku yihiin security-ga. Balaayo dhan baa kusoo gaban karta. Waxaad arkaysaa Muqdisho laleeyahay qarax baa laga baqaya, markaasaa meel walba waxaa ku yaala kabar yaroo madoow oo wax ku hoos jira, balaayaa loogu soo qarin karaa. Wayba dhacdaan umalanaya hadda kahor xildhibaano lagu dilay meel sidaas oo kale ah oo kabar meel ay shaah ka cabiyeen qaadkana lagu gado. Wuxuu dhaawac u geystaa oo kale quruxda ama bilicda magaalada. Wuxuu kaloo wataa kabarkaas qaadka gadaya antisocial behavior waxa la yiraahdo. Waxaa ka mid a aflagaadadii iyo dad taagtaagan iyo dad qaylinayay iyo dad meel walba sigaar ku cabeeyay iyo dad buuqayay iyo jeebsiibkii iyo qashinkii meesha lagu daadinayay, iyo wuxuu diidayaa uu ka hor imaanayaa xasilaada magaalada. Laakiin xeradaas haddii la dhaho isugu taga, halkaas ha lagu gado, waxaan aaminsanahay wax realistic ah oo macquul ah oo ay awoodaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Runtii arrintaas waa ku boorinayaa. Dowladda Somaliland sidoo kale waxaan leeyahay runtii waa wax realistic oo ay ku dhiiran karaan oo ay sameynayaan, waana ku tuhmayaa runtii dad dhiiran oo arrintaas fulin kara inay yihiin. Sidoo kale dowladda federaalka waxaa la rabaa inay role model u noqoto, iyadu ay tallaabadaas bilowdo. Laakiin waxaa runtii loo hanqaltaagayaa Oo dhagaha adduunku sugayaan runtii, indhahu adduunkuna eegayaan. Bal mooshinkaas hadda laga sharqamiyey oo la yiri Muqdishoa la geenayaa, baarlamaanka la horkeenayaa, in qaadka laga dooda in Soomaaliya laga joojiyo. Runtii waxaa la oran karaa haddii ay arrintaasi suuro gasho, waxaa la arkayaa inuu damiirkii ragga Soomaaliyeed weli nool yahay. Waxaa la arkayaa inay ragga Soomaaliyeed ka jawaabi karaan haddii lagu xadgudbo oo dumarka Soomaaliyeed gaf loo geysto oo cawradooda banaanka la dhigo, hooyo Soomaaliyeed laga oojiyo, inay jiraan weli ragga Soomaaliyeed oo arrintaa ka gubanaya oo dowladda federaalka ku jiro. Waana boorinaynaa, waana dhiirigelinaynaa. Dhinaca kalena waa la soconnaa runtii in ergo badan ay ka tagtay Kenya oo doonaysa inay mooshinkaas baajiso ama si uun uga hortagto. Dee arrintaasna waxaan u aragnaa kolley haddaan la dagaalanka qaadka nahay, ergadaas erga lamida halkan UK ba way timid waagii la yiri qaadkaa la joojinayaa, way dagaalameen. Waana dad respectigooda mudanoo dantooda watoon, iyagu dhibkaa iyo dhibaatada Soomaalida aan shaqo ku lahayn, laakiin eeganaya beerahooda dollarka uga baxo, the green gold bahalkan ay u bixiyeen, geedkii dahabka ahaa. Ciddii hor istaagta inay maslaxaad iyo waanwaan iyo hanjabaad ay cid walba ku dayaan. Laakiin kolley Ingiriis oo aanan waddankayga iyo ciddayadii ahayn baan uga guuleysanay. Waxaan aaminsanahay Muqdisho oo dalkeennii ah oo madaxdeennii joogta oo mas'uuliyiintii joogta inay oran karaan waa dan Soomaaliyeed, go'aankeedana annagaa iskale, idinkuna waad mahadsantihiin, ka dhaqaajiya meesha in la oran karo. Daawadayaal, waxaan idiin furayaa khadka taleefonka mar dhow insha Allah, oo aanu runtii isweydiinayno sideebaa xal loogu heli karaa, sideebaad u aragtaa mooshinka looga joojinaya qaadka Soomaaliya, maamul goboleedyadu door intee la eg bay ka qaadan karaan? Su-aalahaas iyo su-aalo lamida ayaanu xal u raadinaynaa. Bal qadka taleefonka ayaan fiirinayaa haddii Alla idmo. Waxaa kaloo runtii intaana taleefanada u gudbin, waxaa kaloo runtii isweydiin mudan in laga tashado UK. Dhinacan waad ogtihiin qaadkii waa la joojiyey. Waa kolley su-aal igu soo socota waan bayaaminayaa. 3dii bishii toddobaad 2003diiba 13kii bay ahayd markii Home Secretary-ga, wasiirka arrimaha gudaha ee wadankan Ingiriisku, Theresa May gabadha la yiraahda, ay ku dhawaaqday qaadkii gebi ahaanba in la joojiyey. Arrintaas waxaa ka dambeeyey 29kii November 2013-ka oo guddiga la yiraahdo Home Affairs Committee ay ku gacan seereen oo ay dhahdeen wasiiraddu waa inay arrintaas ka noqotaa. Arrintaas waxaa ku xigtay 24kii bisha oo ay wasiiraddu ka jawaabtay oo ay tiri ka noqon maayo go-aankayga, danta Kenya iyo beeraleydana shaqo kuma lehay, waxaa muhiimadda iska leh dadka Britishka oo dhibaatada uu u geystay oo aanu ka joojinayno. 24kii waxay ahayd bishii March oo hadda sanadkan lasoo dhaafay. 31dii bisha March ee sanadkan 2014-kana waxaa dhaqan galay oo baarlamaanku saxiixay oo ansixiyey qaadka gebi ahaanba in loo aqoonsaday class C, sidaasna uu ku noqday totally in la ban gareeyo. Waxaa la sugayaa runtii dhaqangalkii. Dhaqangalka inta aan la istaajin runtii qodobo badan baa jira oo la sameynaya implementation processka, sidii loogu diyaarin lahaa dadkan, meeshii loo hagi lahaa, sidii shaqo abuuris loo sameyn lahaa, iyaga qaadka laftigiisa sidii looga hortegi lahaa. Wiigii hore waxaanu ka qayb galnay shir lagu tababarayay eyda Ingiriiska ee daroogada uriya si loo ursiiyo oo ay u bartaan urka uu qaadku leeyahay. Marka halkaasay maraysaa, wuu dhaqan galayaa. Hooyooyinka iyo taageerayaasha Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, fariimo qaladaa suuqa lala warwareegaya iyo waa sanadka dambe u dhacay iyo waa dib u dhacaya iyo ma aha, waa bisha shanaad ama bisha lixaad insha Allah haddii Alla idmo. Ramadaan iyo qaad halkan isla soo gaari maayaan haddii Alla idmo. Kadibna waxaanu ku wajahanahay wadankii inaanu ololahaas qaadiid geyno haddii Alla idmo insha Allah. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo taageerayaasha waxaan leeyahay iska Alla barya. Marwooyinka Soomaaliyeed oo wax badan u samro odayaashooda godka uga jiraan waxaan leeyahay runtii ducadiinii Ilaahay nama qadin, samirkiinii Ilaahay idinkuma qadin. Waa la joojinayaa qaadka, u diyaar garooba, odayaasha soo dhaweeya, cilaanka sii marsada insha Allah. Waanu ku guuleysanay waana ka faa'iideynaa. Bal dhinaca taleefanada ayaan eegayaa, qofka ugu horeeya dhinaca taleefanada. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
London baan kasoo hadlayaa, magacayguna waa Nadiifo.
Nadiifa, soo dhawow walaal.
Waan dhawahay. Anigu waxaan oran lahaa dadka ha laga wacyigeliyo.
Haye.
Jaadkan, jaad iyo sigaar iyo daroogo iyo shiishad iyo wax alla wixii ay maaragtay u keenhaya nafsadooda dhibaato. Waxaan anigu oran lahaa sidaad adiguba ula dagaalantay, ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiyo, ha loola wada dagaalamo. Dagaalkaasuna ha ahaado wacyigelin badan iyo Waxaan dhibaatada ay leeyihiin oo lasoo bandhigo, ma fahantay? Sigaarku wuxuu leeyahay dhibaato, jaadku dhibaatuu leeyahay, shiishadu dhibaatay leedahay. Waxaas oo dhan oo bulshadii loo sheego oo la dhaho waxaan iyo waxaan iyo waxaan baa idinku dhacahaya haddiina iska daynin waxaana isticmaalaysiin. Saasaan anigu ku talin lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Qofka hadduusan ogeyn dhibaatada kasoo gaaraysa waxaan oo wax fiican buu u qaadan karaa oo fun ah ama fiican oo isticmaalo oo isaga wax u tarahaya. Marka waa inuu ogaado qofka dhibaatada kasoo gaaraysa nafsi ahaan waxaanu isticmaalahaya.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waa fariin aada u fiican in la sameeyo more awareness, in waqti badan la geliyo, lasoo bandhigo dhibaatooyinka. Waxaa kaloo runtii aan kusii daraynaa dadka xataa cuni jira inaan isku dayno inaanu soo bandhigno iyaga laftigoodii oo ka sheekeynaya jabkoodii iyo dhibaatooyinkoodii si loogu waana qaato. Aad bay u mahadsan tahay walaashay. Bal dhinaca kale baan u gudba qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aye walaal, magacaagii, meesha kasoo hadlaysa?
Halo, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
TV-ga iska gaabi walaalan, kuu duceeye, qadka taleefonka igala soco.
Walaalow, qadka taleefonkaan rabaa, waxaan rabaa ninkaa hadlaya inaan la hadlo, waana gaabin waana demin.
Waa isagii, waa qadka toos baad ugu jirtaa. Haye, soo dhawow, soo daa.
Waxaan leeyahay qaadku waa nin ma ninka ila hadlayaana?
Waa Cawaale.
Cawaale, waxaan ku leeyahay waa islaan joogtaa Qaahira oo hooyo ayeeyo Soomaaliyeed ah, hooyo dhaaftayba oo 100 iyo xoogaa ku jidha.
Maasha Allah.
Cawaalow, hadallada aad sheegaysid horta kelmadda aad leedahay wadankii baan aadaya, anigu ma raba inaad wadankii aadid.
Waa kow.
Sababtoo ah qaad cunayaashu caqli ma laha, waxaad u wadaa inay khayr yihiinna uma u qabaan.
Haye.
Waxaan leeyahay qaadku waa saddex bacli, waa qof gada iyo qof cuna, mise waa beentay, waa labo. Labadaa qof qola waaba jiran tahay oo waxayba u baahan tahay in isbitaal la geeyo oo la daaweeyo, waa qolada cunta. Qolada waa qolada gado, iyaga ruuxoodu waxay isu qabaan inay muxuu ahay wax helayaan, laakiin heli mayaan. Aniga caqligayga dad bay u shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan dad bay u shaqaynayaan, diintoodii bay ka carareen, macallaa waalidkaa ku yaal bay maalinkeer ku haya, xayaatadii baa gabdhihii ka tageen, say nin guntiga ugu dhegahayeen ama muxuu ahay bahalka ugu dhegahayeen, shaarka ugu dhegahayeen, muxuu ahaayeto. Marka anigu qoladahaas horta gadda waxaan oran lahaa iyaga cududa ha la saaro oo ha la yidhaaho waxaad noqotaan community gaara, yacni hay'ad gaara oo wax isla qabsata, oo saad hadda wax isula qabsantihiin isula qabsata, oo maaragtay meel gaar oo xataa wixii laydinku taakuleyn karo dawladuhu ku taakuleeyaan, oo lala galo muxuu ahay to xafiiftan iyo in wax lala qoro iyo in yacni aan been loo sheegin oo la yidhaaho wax alla wixii idinka maqan oo laydinku kabi karo waa laydinku kabayaa. Aan qoraalkaasna Cawaalow ahayn wiilal yar yara iyo dad xasas ka soo baxo been wada ee ay yihiin odayaasha muxuu ahay ta dhaqanka, madaxweyneyaasha, dadka yacni caqliga leh, la yidhaaho wax alla wixii laydinku kabi karo markaad wax meel tagtaan oo meel degtaan, walowba dhulba hala siiye. Haddaba community baad inaad gaar u istaagtaan, waa laydin gacan qabanaya haddii allayno.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaan wax ka khayr badanna way helayaan. Anigu waxa weeye gabadha saakayto waan aqaan, anigu bahalka waa arkaa si wax u galahayo. Saakay nin siisay, kii oo lacagtii la maqan bay soo orday, mid kaley siisay, ilaa waa waxay ka baqaysaa inuu gadmi waaye, markaasay misna mid kale sii siisay. Berri galabna waxay leedahay waryaa isii, ama iyadu ku dilaya ama wiilkeedu ku dilaya ama muxuu ahayta iyadaa ka laalaada ama tollaaya bay leedahay. Waxyaalahaas oo dhan buu qabaa bahalkaanu oo kuwa gadana u keenay. Kuwa gada halama geliyo, hala wacdi geliyo, hala yidhaaho war maalin maalmaha kamida lacagtiina urursada oo waxayna ilaa nimankaanad u shaqaynaysa, nimanbaad u shaqaysaan, ma shaqaysataan, inay shaqaysanayaan bay isu qabaan oo ciridda u fadhiyaan oo u taagan yihiin. Ma shaqaysanayaan, niman bay u shaqaynayan, dabelay u shaqaynayaan.
Haye hooyo. Aad iyo aad dowladaha dariska bay u shaqeynayaan. Hooyo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii fikirkan ah in dadka qaadka cuna meel la isugu geeyo, sida hooyo hadalka u dhigtay, fikir waxaan wadnaa in dadka qaadka cuna lala xisaabtamo.
In qofka lala xisaabtamo, ama guri ha joogo ama qoyskaas ka mid ahaado ama inta giddigood bulshadaas iyo gobolkaasba inta degan ha ahaato, in si toosa loola xisaabtamo oo dowladda iyo shacabkuba ay go'aan ka qaataan oo la dhaho runtii xawlaadaha iyo bakhaarada iyo businessyada goonida loo leeyahay way sameeyaan, in la dhaho annaga nin qaad cunaa nooma shaqaynayo, qowl ma laha, waqti ma keep garaynayo, saacad ma oga what time ay tahay, meel loogama tegi karo, wax badan laguma aamini karo, wax deeqaa ma jiraan, mushaarkiisa kuma filla. Marka sababtaa awgeed nin qaad cuna ma qaadanayno. Bulshada in la dhaho wiilka qaadka cuna oo baagamuundada ah oo barqadii soo kaca oo leylan libaasan nahaaran macaashan isdaba mariya oo maalinkii o dhanna hurda, habeenkiina mardaafiyanaya, wiilka noocaasa gabar ma siinayno. Wiilow isdaba qabo, dib isugu noqo, adoo xay iyo sharaf loo nin shaqaysta imo, gabadha waa lagugu darayaa. Runtii gabadha laftigeedu xaq bay u leedahay inay dhahdo anigu nin xayi ah oo aan ku faano oo ihaga oo wiilka anigu aan dhalay ku daydo baan rabaa, sababtaas awgeed nin qaad cunaaya ima geeya. Gabadha laftigeedu inay dhahdo xaq bay u leedahay. Arrintanina waa positive discrimination waxa la yidhahdo, waa takoorid iyaga loogu hiilinayo oo la rabo ninku markuu arko meesha meel walba in toosh afarqaada looga iifiyey inuu dib isu dhaho war hadda see wax yaallaa, macnaha su'aaluu isweydiinayaa. Haddii la yiri gabadhii laguma ogola oo shaqadii laguma ogola oo meel walba albaab walba laga soo xiro, dee choice kale ma laha, wuxuu noqonayaa inuu qaadkaas si uu isaga dayn lahaa oo xalkeed galo. Runtii waan fikirkaas waan aaminsan yahay, waana soo dhaweynaya. Bal qof ku xiga ayaan eegaya insha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam walaal.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaalo, Naciima la yidhaahdaa. Waxaan doonayaa bahalkaa la kala wado inaan ka qayb galo.
Naciimaha soo gal walaal, waad ku jirtaa, waa Cawaale, soo daa fikirkaaga.
Asalaamu calaykum Cawaale.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaalo waad mahadsan tahay Cawaalow. Horta alxamdulilah walaal, waxaan kuugu hambalyeynayaa walaal, wax waliba waxay leeyihiin role model iyo wax lagu daydo. Dayashada dadku aad maxaana dhahdaa intaad programkii soo jeedisay dadkii wixii Ilaahay kaga duweyne ku raacday ee Ilaahay horta qaadkii intii xabadii iyo cadowgii inooga sarfayftay ee halkaa laynagaga daba keenay, Kenya inagaga daba keentay. Horta waxaan ku leeyahay walaal guul. Waxa weeyaan dee ragga Soomaaliyeed kuwa dunida rogayaana way ku jiraan, kuwa inta kala badbaadinayaana way ku jirtaa. Waan ku hambalyeynaya walaal Cawaale.
Jazaak Allah.
Su-aashayda labaad ee kalaan rabo inaan ka hadlana waxa weeyaan walaal, sheekadan aad ka hadlaysay ee baarlamaanka Soomaaliya ah waa waxa weeyaan waa program muhiima. Soomaaliya waa dawlad la aqoonsan yahay, itaal kasta ha lahaato. Waxba yaan la odhan gobol bay xukuntay iyo meel ma xukunto. Waxa weeyaan waxay haysataa mandate-kii Soomaaliya lahayd bay haysataa. Kenya waad ogtahay waxay ku haysa dadkeenii Soomaaliyeed. Maxaan idhaahdaaye nimankii wadanka u joogay ee maxaan idhaahdaa qusuladii waa adiga og oo isagoo aqoonsigiisi iyo identitygiisii dhiibay la yidhi annagu kuma jeedno oo la inoorgareeyey, because waxay sheegaysaa taasi haddii aqoonsigaagii la inoorgareeyey in waddankaagii la inoorgareeyey. Khasab kuma aha inay ka daba yimaadaan qaadkeennii baa la joojinayaa asagoo carruurtayadii iyo dumarkayadii ku dhalayaan stadiumkoodii ay ku dhalayaan Safiiradayadiina ay xidhxidhan yihiin, inay ka daba yimaadaan maanta ay yidhaahdaan inankiina daraag dhiilka aanu ka dhigayno iyo gabadhiina dariiqa joojinayno iyo dayaaradda qaadka ee lacagtii oo kaasha qaadanaysaanu hadhowna idinku kiilgaraynaynay, inay baarlamaankeenna soo hor fadhiistaan.
Aad iyo aad.
Hadday soo hor fadhiistaan 200 iyo dheeraadka amba 300 waxay yihiin mooyaane baarlamaanka ee Soomaaliya aqoon matalaya, haddii ay taa maanta dhegaystaan dad jira maaha Soomaaliyey moodi maanta inuu baarlamaantaa u fadhiya. Hadday ka dhegaystaan nimankaa yimi ee baarlamaanka maanta laleeyahay way u imanayaan. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan ka baryi lahaa oo aan weydiin lahaa su-aal: waxa keliya ee Soomaaliya faraha ugu soo noqon la'dahay 10 diyaaradood oo qaadida 150-ka, maxaa la 26 madaxweynaha ka sheegta gobolada. War 26 madaxweyne anu aqaana barashaabada waxaa la odhan lahaa eeruboodada waa inay dawladdu xukunto, waa in la yidhaahdo qaad sooma geli karo oo dawladdu mandate-ka yeelato oo ay ku soo rogto inaan qaad ka soo geli karin waddanka Soomaaliya. Haddii ay taa samayn kari waayaan, waa inay u qabtaan wiigii hal mar oo yidhaahdaan halkaa mar qaadkaasi ha soo galaan. Ta labaadee kale waxa weeyaan jaanis bay haysataa imika Soomaaliya madaxdeeda Iyo baarlamaankeeduba ay kaga faa'iidaysan karaan.
Aad iyo aad.
Because waxa soo galay maanta madmadow baa ku jira, adigoo dhan baa lagu inoorgareeyey. Waa inaad inoorgaraysaa caleenta kusido ee dadkaagii lagu laynaayo ee bahalahan Africa jooga Kenya ay beerayaan ee dadkaagii lagu abuse garaynayo. Midda keliya qusaysa waxa weeyaan, adeer, kaama helo dhaqaale, dhaqaale kuma qaadatid, waxaygii kalluunkaygii kuma qaadatid, wixii wadankayga vegetable ahaa amba fruit ahaa kuma qaadatid, baacmisar kale igama qaatid. How come aan adigu aad u daba boodaysaa qaadka?
Aad iyo aad.
Taas intaasoo kaliya ku Dhaqaaluhu waxbaa la kala bedeshaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa.
Midda labaad ee kale aan kugu odhan lahaa, Soomaaliyan tagayaa baan kaa maqlayay. Dadkan Soomaaliya jooga waa dad wada extremaysa. Adiga laguu arki maayo nin, maxaana dhahday, dan Soomaaliya wada. Waxaa lagu arkayaa nin qabiil horboodaya. Waxana waa wax ku cusub. Waxaa fiican in miidiyaha dadkan laga sii bisleeyo, in organisationo laga furo, maxaana dhahaa, Soomaaliya intay ka kooban tahay. Dad nadiifa baa la helayaa. Madax kuwa baarlamaanka sheeganaya maahe, kuwa wasiirada sheeganaya waxa weeyaan dawladda yar ee ka jirta meesha amba madaxweynaha jiraaba haddii la yidhaahdo wasiirkii hadduu barjeeyo, war ma qaadanayno, goodbye. Baayac musharku ay yidhahdaan, adeer, nin qaya imika Dahabshiil oo kale waxaa laygu yidhi nin qayilaa kama shaqeeyo.
Waa run.
Shirkadaha kale inay ku wada daydaan oo la yidhaahda nin qayila anagu ma qaadanayno, nin dawlad uma shaqaynayo nin qayila, because 2 month, 2 week, 2 cishona wuu hurdaa, 2 cishona wuu qaadiraysan yahay, marna qaadkiibuu raajicinaya. In horta shuruucda halkaa lagaga bilaabo. Nin dawlad u shaqeeya oo barjeeya ma rabno, nin hay'ad wasaarad u shaqeeya oo barjeeya ma rabno. Naag
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Ay la yidhaahdo naagtana ay tirahdo, "Waar ii soo geli maysid, ninkaaga sigaarka iyo qaadku ka uraya, adeer, goodbye."
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Naciimo. Runtii waxba kamaa tegin, waana loo baahan yahay runtii sida ay gabadha walaasheena tiri. Waa mas'uuliyad saaran runtii xildhibaanada Soomaaliyeed inay ka jawaabaan dadka Soomaaliyeed oo weliba dumarka u badan maatada oo salaadii loo diido, siliga lagu wareejiyo, garoonka lagu haysto, rag iyo dumar aan la kala soocin, oo diintoodii la xushmayn, oo dhaqankoodii la eegin, oo derisnimo aan lagu xaqloonin, runtii bahdilka loo geystay. Fursad bay haystaan runtii, shacabkuna 90% ay ku taageersan yihiin in go'aankaas la qaato. Waana runtii bahdil kale ay sii tahaan oo arkaa in Kenya, waa sida gabadha walaashay u dhigta hadalke, ee ergo hor la soo dirsato dhahda, "Maya, maya, qaadka ma joojin kartaan, bal waan dejinaynaa xaaladda." Runtii waa idin daroogeyno, dollarkiinana aan qaadanano, hana ka tashanino, bal ha isweydiinina inaad xal u raadisaan, sidiina ku qaata. Adduunkuna wuu soo maray, ma aha Soomaaliya wadankii ugu horreeyey. 1941-kii bay ahayd baan u malinaya dagaalkii, haddaana qaldanayn, dagaalkii labaad ee adduunka, Opium War, daroogada, dagaalkii loo bixiyey dagaalkii daroogada, oo Ingiriiskan laftigiisa aanu joognahay uu ku qaaday wadanka China markii opiumka ku beeray, wuuna doonayay iyagoo dhan inay runtii ay noqdaan dad habadooda oon madaxba kor u qaadi karin. Waana runtii dib bay nimankaas u dagaalameen, oo hadda China waxaa lagu tilmaamaa meelaha adduunka ugu daroogada yar, sababtoo ah qofku markay hadday xashiishad ku qabtaan waa toogasho, ma aha xarag iyo baaris iyo ma aha, because waxayba aaminsan yihiin qofka hadduu daraag gado waaba murdererba, qof buu dilayaa, ma ahan xaafad dhan buu dilayaa oo wada samaynaya. Marka dowladda Soomaaliyeed ee federaalka runtii waa ku dhooboorinaynaa, annagoo garan karna marxaladaha iyo wax walba sida ay yihiin, laakiin maanta xaniye ka taabashay gaartay. Maanta waxay gaartay in la baroobeeyo bal leader inuu soo bixi karo odhan karo, "No, tan anaa iri maya, mana yeelayno." Dadka qaar ayaa waxay dhahaan ma ku dhiiran karaan arrintaas, dowladaha deriska influence badan bay ku leeyihiin. Laakiin waxaan is leeyahay runtii waana ku kalsoonahay xildhibaan naxayi ah, baarlamaanka iyo dowladda federaalka arrinta inay ka soo dhalaalaadaan. Haddii ay dowladda federaalka arrintaa ku guuleystana, waa sida ay walaashay sheegtay, waddanka oo dhan saas loogu sii fidiyo, oo xataa xal inta la helayo wiigii mar saacadahoo dib loo dhigo, canshuurtoo lagu badiyo, si walba macquula loola dagaalo. Bal qofka ku xiga taleefanada ayaa gudbaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Kenya. Magacaygana Dhaqano Siyaad allahay.
Dhaqana Siyaad from Kenya, soo dhawow. Xaaladiina see tahay horta nabadeed?
Xaaladda walaal, nabad baan qabnaa, nabad baan qabnaa, nabadna ma jirto. De Soomaali markii ninka Soomaaliga markii la dilo, nin kasta Soomaali oo meel joogo.
Ninkaas dhibka wuuna wada taabanayaa. Soomaalida Kenyana maba kala ahaaba, Soomaali Soomaali unbaa loo qaraacayaa kulli, ilmaheeda iyo kulli.
Maasha Allah.
Hase ahaatee arrintan ajendada laga hadlayo qaadka annaga ayuuna baabiyey Kenyaanka waddanka degan, Soomaali iyo meela joogto idin lagu baabiyey. Marka waxaa waaye qaadka waa in laga qabtaa waddanka oo dadka muslimka ama Soomaali waxa la dhaho qaad laga joojiya. Ninka lagu arkana qaadkiisa iyo asagaba la isku gubaa, ilaa dadka 100 baa istishaay intay qabri xabta istishaay. Haddii dhowr gaari iyo dhowr boqolaal qaadkooda iyaga lagu gubo, qaad waddanka la geynaya ma jirto. Soomaaliya halaha haro oo heraaga xabad baa laaysa. Waxaan rabnaa in ay soo huufaan oo wixii dhashoo dambe iyo waxa yaroo joogo ay nabad galaan, qaadna laga xiro sidii Yurub ba looga xiray. Annaga Soomaaliya qaadka ma abuurno, hataa Kenyada, inkastoo Kenyana noo dhisan laga abuuro qaad, qaadaana na baabiyey. Sida iyada aageed waxaan codsanaynaa haddii dowladda Soomaaliya aa jirto, inkastoon ognahay dowladda Soomaaliya madaxdeeda nuskeeda 80% inay qaadka cunaan, madaxda qaadka cunana ha joojiyaan, dadkana ha laga badbaadiyo qaadka iyo sunta oo maaragtay uu cunayo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Fariin aad u muhiima, aad buuna u mahadsan yahay walaalkay runtii. Waana aaminsanahay, waana ku raacaya, waana ku boorinayaa ninka madaxda oo mas-uulka oo qaadka cunaya wuxuu fariin qaldan u dirayaa ilmaha yarka oo soo koraya oo uu leeyahay, yacnaha ilmihiiba hadduu hiigsanayo qofkii lagu dayanayay, macallinkii, mas-uulkii, korneelkii, wasiirkii, maareeyihii, xildhibaankii, wixiiba hadday qaad cunayaan, ardayda iskuulaadku de waxay leeyihin wakaas Cawaale wuxuu sheegayo waxba kama jiraan, wakaas madaxdii iyo mas-uuliyiintii oo dhan qayilaysa. Runtii marka waa madaxda iyo mas-uuliyiintu inay tusaale ku dayasho mudan u noqdaan dhalinyarada waa loo baahan yahay, iska daayaan. Arrintan kale oo baarlamaankana waa arrin lagu tijaabinaya baan leeyahay damiirka ragga Soomaaliyeed, damiirka dadka Soomaaliyeed inay iska dayn karaan. Waxaa kaloo runtii mudan ragga qaadka cuna laftigooda inay isweydiiyaan: war shilinka aniga maanta la iga qaadanayo, haddii gabar walaashaya lagu xoogayo, haddii hooyo Soomaaliyeed loogu oohinayo, maxaan u cunayaa? Ma i qabataa anigoo nin ragoo Soomaaliya afar birkibood inta qaato oo $20 soo bixiyo TV-ga Somali Channel inaan ka daawado dhibaatada Kenya ka socota oo aan anigu saaka $20 u diray? Macnaheedu waxa weeye hawshaas inay sii socoto baan maalin walba $20 ku bixiyaa. Haddii aadan uga qayb qaadanayn oo adigu qori aadan meesha la taagnayn ama kan qafaalaya aan ahayn, ogow dhaqaale ahaan baad uga qayb qaadatay. Waxaa lagu fulayena waa shilinka adiga lagaa qaada, canshuurta laga aruuriyo. Waxaa laga yaabaa haddaad adigu iska daysid, 10 idinkoo ay isu tagtaan oo aad boycott ku samaysaan oo aad qaadkaa joojisaan, hal askari oo meel isbaara dhigan lahaa mushaar inta loo waayay in shaqada laga joojiyo, halkaasna ay ku badbaado islaan Soomaaliyeed oo masaakiin oo masaajid ka timid oo dariiqa maraysa oo isbaara u dhigan lahaa inay meeshaas ku badbaado. Waa fikir lagu fikri karo. Ninka qaadka cuno oo isweydii, adiguna goosahaaga u nax, caafimaadkaaga u tur, walaalahaana u hiili. Maanta yaa Soomaaliya joogtaay? Maanta waxay joogtaa war toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera abidkiin baan leeyahay. Haddii lagu bahdilayo dadkiinii, haddii doolarkiina lagu guranayo, haddii dhaqaalihiina lagu gubanayo, haddii dhallinyaradeenna hamigeena lagu jibinayo, haddii qoysaskii lagu duminayo, haddii dalkii lagu duminayo, maxaa cunaysaan marka? Waa barnaamijkeena la dagaalanka qaadka. Waa injineer Saciid Fadhay oo dhinaca farsamada iyo anagoo Abuukar Cawaala. Meel aad joogto waxaan leenahay waa gumaysi dahsoone dulli weeye daaya qaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.